Midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Soomaala islaamina. Ummadaha midoobe adduunyada horuu maray asaageena gaarne Soomaala islaamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane.
Shir weyn oo shir Soomaaliyeed ah oo dib u shirarkii badnaayo la qabtay mid ka mid a ayaa markii la gabagabeynaya nin wuxuu yidhi, "Shirkan shirka ku xigo goormaa la qabanaya?" Yacni already wuxuu sii sawirtay inaan meelna la tegaynin ee la fashilayo ee shir damba loo soo noqon doono. Marka waxaan rabaa caawa hortiina inaan ka caddeeyo, Ilaahay idankiis, isqabqabsiga madaxda wuu dhammaaday. Waan ballannay aniga iyo guddoomiyaha baarlamaankii, prime ministerka, intaan isku nimidaan dhahna, "Haye, dadka Soomaaliyeed maxaan u sheegaynaa? Honeymoonka iska suga miyaan dhahnaa mase wax ka duwan?" Waan ballannay in aanan isqabqabsanin oo aanan isku qabqabsanin maamulka dowladda iyo xukunka kala jiidashadiisa, ee aan dowladnimada iyo dowlad dhisidda hal dhinac aan u wada riixno dhammaanteen annagoo isla jirna. Taasna waxaa daliil u ah ilaa iyo hadda, yacni ansixintii ra-iisul wasaaraha, ansixintii, maxaanku irahday, cabinetka, ansixintii budgetkii, muxuu ahay, saddexdii bilood ugu dambeysay sanadkii hore iyo budgetka sanadkan intaba. Nambarka baarlamaanka ee fadhiyey meesha ee ansixiyey waxaad ka dareemi kartaan dhammaan baarlamaankeenna iyo annaga iyo inaan iswada wadano. Laakiin nasiib daro, dadka Soomaalida waa arrin ay aad iyo aad ugu farxeen, laakiin dad badan oo ajnabi ah waa la weydaa, "Wallahi meesha nin Xasan Sheekh la yidhaho madax adag oo dictator aha yimidoo dadka waxaan ogolayno, guddoomiyaha baarlamaanka waaba asigoo jeebkaa la gashadayo, prime ministerka meesha waxba ku mahayo, muxuu ahay, waa laba cegeysaan." Waa wax ka jira ma jiraan, runtii wax ka jira ma jiraan. Yacni qofka sidaa dhahaya ma garanayo dee oppositekeeda hadduu jeclaan lahaa immediately annagoo ishaysano iska raaracno oo midba midka kale idaacadda uu kaa beeninayo, wax la jeclaada ma aha. Annagu go'aan waxaan ku gaarnay in aanan isqabqabsanin, in aanan muxuu ahay xukunka iyo maamulka aan isku qabsanin. Waxa aan haynahay waa dowlad cusub hadda la aduudayo oo, maxaanku irahdaa, meel taagan ma laha, meel laysaga qabqabsada ma laha. Runtii marka laga hadlana wax laysku qabsada meesha ma yaalaan. Haddiiba anigu ay daacad iga tahay inaan nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka jirta inaan ixtiraamo iyo hogaamiyaasha qofka dadka talada ila leh inaan ixtiraamo, dee sabab aniga la ii qabsadana ma jirayso, sababaan anigu dadka u qabsadana ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, Ilaahay idankiisa, in aanay dhacaynin isqabqabsigaas.
Maantay waa 2dii bisha Disembar 2300, 2013. Waxaan ahay prime ministerka xukuumadda Soomaaliya oo halkii sanoo u dambeysay soo shaqaynahayay. Diyaarna waxaanu ahay intii Alla ii qadaro inaan dalkayga iyo dadkayga usii shaqeeyo. Maanta waxaan u qabtay kulankan gaarka ah inaan la wadaago ummadayda iyo caalamkaba arrimo la soo darsay dowladnimada Soomaaliya oo mararka qaarkood ay habboon tahay inaan hoos lagu hayna si fiican dadka loola qaybsado.
Si caafimaad leh oon dhibaynin dowladnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliyana aanan ka nixinayn. Sidaas waa sida aan maanta ku talagalay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynayaa akhbaartan si degan oo maangala inaanu u kala dhegaysano. Waxay isugu jirtaa taariikh kooban iyo khudbad dheer oo nagu talagalay in ummadaydu ay dhagahooda ku dhegaystaan. Waa mahadsantihiin. Labadii 2 ilaa 3 wiig oo lasoo dhaafay waxaa jiray ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah oo dhinacana taariikhdii Soomaaliya, dhinac kale ah oo 10kii sano oo la xiriirta iscasil iyo iscasili maayo. Arrintaasi arrin fudud maaha, laakiinse 10kii sano oo u dambeeyey taariikhda dowladnimada Soomaalida Soomaaliya way ka dhex muuqatay. Arrintaas iyada ahi waxa weeye maantay anay i mudatay inaan wax mudan ka idhaahdo, xal macquulana u helo sidii danta caamka ah iyo danta dowladnimadu ay ku jirto. Arrintaas ayada ah markay ila soo gudboonaatay, waxaa igu dhacay isla markiiba madaxayga ku soo dhacay waxyaabo badan oo si degdeg ah inaan u gocdo oo jawaab ugu helo ay khasab noqotay. Waxaa igu soo dhacay taariikhdii warkan asaga ah oo iscasil iyo iscasili mahayo iyo dhibka uu dowladnimada Soomaaliya ku soo qabtay 12kii sano oo ina dhaaftay.
25kii bishii Oktoobar 2014kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada. Gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad in qoraalkaas madaxweynuhu soo saaray uu si cad uga hor imaanayey dastuurka dalka, qodobkaan horay u xusay iyo kala madax bannaanshaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Intaa waxaa ka dambeeyey in madaxtooyada laga soo abaabulay mooshin sharci darro ah oo ka dhana xukuumadda. Mooshinkaas oo aan xiriir la lahayn waxqabadka xukuumadda, laakiin salkeedu yahay wasiir la saaxiiba madaxweynaha oo wasaarad kale loo wareejiyey. Mooshinkaas oo xildhibaano badan iyo bulshaweynta kaleba u aqoonsan yihiin inuu sharci darro yahay, loona adeegsaday musuq maasuq, wuxuu keenay kala qaybsanaan ballaaran ee golaha iyo hay-adaha kale ee dalka, wakhti ay muhiim tahay midnimada hoggaankeenna, hay-adaheenna iyo dadweynaheennaba. Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka.